Okay, walaalayaal, kusoo dhawaada shirkan oo ku saabsan the ogive ama cumulative frequency graph waxaa loo yaqaano. Kani waa cumulative frequency graph. Marka isla waxaan isticmaalaynaa softwarekan la dhaho Microsoft Excel. Runtiina waa midkan idinku boorinayo inaad isticmaashiin markaad sawiranayseen graphical datadaada, markaad graph ahaan u rabtid inaad u organize garaysid intaad macnaha sawir lahayd, gacantaada ku sawiri lahayd, because wax fara badan oo calculation ah iyo drawing ah iyo waqti ah waxaa kaa caawinaya softwarekan la dhaho Microsoft Excel. Marka ogive waxa weeyaan waa is a graph that represent the cumulative frequencies for the classes in a frequency distribution. Marka ogive waxa weeyaan graph oo wuxuu matalayaa cumulative frequencies for the classes. Cumulative frequency uu class kasta leeyahay ayuu ku tusayaa in a frequency distribution. Marka tusaalahan qaadanayna waa isla tusaalihii ku saabsanaa record high temperatures. Waa midkan weeyaan. Record high temperatures baan haysanaa. Datadu waa 50 xabo, because 50 state, 50 gobol oo Maraykan ku yaal baan u malaynaya inuu yihiin, ayaa waxaa la record gareeyay temperaturediisa ugu sarreysa. Marka datada tan ayaan rabnaa inaan u sameyno waxaa loo yaqaano frequency polygon. Frequency waxaan ka wadaa cumulative frequency soo garan. Marka cumulative frequency dabcan waxa weeyaan, hore waan kasoo hadalnay habkaad u samayn kartid midkan. Less than 99.5 waxaan haysanaa zero. 99.5 waxa weeyaan waa zero temperature, yani ma haysano wax recording ah temperature oo ka yar 99.5 degrees Fahrenheit. 104.5 waxaa ka yar keliyata labo temperature ayaa, labo states ayaa waxay record gareeyeen laba temperature oo ka yar 104.5 degrees Fahrenheit. Less than 114.5 waxaan haynaa ilaa iyo 28, 28 samar waxaan haysanaa 28. U fiirso, 28 waxaan haynaa record temperatures ama 28 states baan haysanaa, 28 states oo record temperaturegooda uu ka yaryahay 114.5. Marka waxaan rabnaa graph noo sawiraya macluumadda tan. Soomaalida u fiirso, labadii graph aan kasoo hadalnay, kii hore histogram iyo kii ku xigay oo ahaa frequency polygon, labadooduba waxay ku tusayaan hadda fiiri, histogram kanuu ahaa wuxuu ku tusayaa keliyata datada la xiriirta class boundary. Soomaadan laga bilaaba classkan 104.5 ilaa laga gaara 109.5, wuxuu ku leeyahay waxaan haynaa 8, frequencygu waa 8, sideed states ayaa record temperaturedoodu u dhexeeya 104.5 ilaa laga gaara 109.5. Macnaha waa class uu ku xadidan yahay. Soomaadan garan. Kii kale xataa frequency polygon haddaad fiiriso, sidoo kale weeyaan, datadiisu waa data la xiriirta ii sheegtiday classka, class boundarieska. Laakiin ogiveka ama cumulative frequencyga saas maa. Ogiveka wuxuu ku leeyahay 114.5 wixii ka yar oo dhan buu fiirinaya. Marka 114.5 waxaa ka yar inta temperatures oo ka yar ama inta states oo temperatures ka yar 114.5 record garaysay waa 28. Marka graph gaar uu leeyahay. Marka sifaadkan u draw garaysid, waxaad u baahan tahay inaad samaysid tablekan hoose aan sameeyey oo kale. Of course, inta waxaad ku sawiranaysaa isla waxaad copy garaynaysaa cumulative frequency, meeshana waxaad ku qoraysaa upper isla, yani waxaan ka saaray keliyata qoraalkan less than iyo less than iyo less than tanaan ka saaray. Marka sidaasaan yeelay, soo ma aragtiin? Marka because hadhowtii markaan datada taxliilinayno, softwareku waxay rabtaa keliyata numerical number bisay rabtaa, ma rabto qoraalkan kale. Okay, waxaad samaynaysaa marka koobaad cumulative frequency kanaad highlight garanaysaa. U fiirso, meeshaan ka levelka xataa ku daray ilaa laga gaaro datada dhan waad highlight garanaysaa. Kadib waxaad leedahay insert baad aadaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa waxaa loo yaqaano line Linekanaad aadaysaa, line chartkana aadaysaa, waxaad ku dhufanaysaa 2D line, midkan ugu sarreeya maaragtiin ayaad ku dhufanaysaa. Soo ma aragtiin, wuxuuna siiyey graafkan aad aragtiin hoosaaska. Laakiin waxaan rabnaa datadeena hoostan aragta 1 2 3 x axis, waxaan rabnaa inay qorto datada tan, aan rabnaa inay qorto datada tan baan rabnaa inay qorto. Markaa seen yeelina, isagii baad imanaysaa, waxaad leedahay right click, right click aad leedahay. Marka waxaad ku dhufanaysaa meesha la dhaho select data. Marka datada dooranaysana waxaa weeyaan, intaadan dooran meeshan waxaad aadaysaa horizontal axis label, kaas ku dhufo. Kadib waxaad datada tanaad highlight garanaysaa, laga bilaaba 99.5 ilaa laga gaaro 134.5. Kadib markay diyaar ku tahay, okay leh. U fiirsa hadda, x axiskeena waa isbedelay, soo ma aragtiin? Aan idiin yar weynayay sifaad u aragtiin. Soo ma aragtiin? Hadda datada hoos waxaa ku qoran waxa weeyaan datada tan. Marka hoostan waxaan u sameynaynaa x axis sidaad taqaaneenba. Marka waxaan sameynaysaa, waxaad aadaysaa meeshan la dhaho add chart. Marka laba jeer click garayso add element chart. Marka waxaan leenahay horizontal axis kan rabna inaan sameyno. Marka meeshan waxaan leenahay waa temperatures. Soo garan. Kadib midkanaan aadaynaa y axiska, isagana waxaan rabnaa inaan sameyno title. Marka verticalkaad ku dhufanay, vertical axiska. Marka kan waxaa weeyaan waa cumulative. U fiirso, maha frequency. Meesha magacaanaad ku daraysaa cumulative frequency. Marka sizekooda ayaan wax ku daraynaa. Diyaar wey midda tana sidoo kale. Okay, meeshan waxaan u bixinaynaa cumulative frequency ama ogive aad u bixin kartaa. Ogive aan u bixino, ogive of record temperatures aan leenahay, record soomadan kara. Okay, marka of course haddaad rabto colorka waad bedeleysaa. Haddaad rabto, hadda mathalan green baad ka dhigi kartaa, cagaar baad ka dhigi kartaa, waxaad rabto. Hadda seen u akhrinaynaa wey. Hadda data graafkeena waa noo saxsan yahay, seen u akhrinaynaa? Marka meeshan hadda aan draw aado oo aan kaliya pencilka soo qaato, u fiirso seed u akhrinaysaa graafkan. Graafkan waa cumulative, macnaheedu hadda waxa weeyaan 134.5 waxa weeyaan waxaad haddaad fiiriso 134 ilaa iyo 50 weeyaan, soo maa? Waka macnaheedu waxa weeyaan meeqaa ka yar one, meeqa temperatures baa ka yar 134.5, ama meeqa states ayaa record garaysay temperatures ka yar 134.5. Of course temperaturedan ugu weyn baaba 134.5 ah, marka wixii ka yar oo dhan waa iska 50. Hadda dad inta imaato 109.5, 109.5, meeqa temperatures ayaa ka yar 109.5? Waxaa ka yar ku dhadhawaad 10. Xataa haddaad inta fiiriso, soo maa, meeshan 109.5 haddaad fiirisid, meeshan waxaa weeyaan cumulative frequency-geeda waa 10. Soo garan? Marka saasaad u akhrinaysaa. Hadda 114 haddaad imato point five, waxay ku siinaysaa adi 28, 28, soo garan? Waxay ku siinaysaa 28. Marka hadda 114.5 temperature, meeqa temperatures baa ka yar? Waxaa ka yar 28. Marka waxay ku tusaysaa meeqa states ayaa record gareeyeen temperaturedaas temperature ka yar. Marka cumulative frequency ama ogive sida la dhaho waxaa weeyaan wax kale kuu faa'iideynaya oo ah datadaas aad haysatid meeqa ka yar, soo garan? Marka graafkan aad buu kuugu caawinaya midaas. Hadda waan ka delete garanaya waxaan, soo garan?
Marka badanaa ogivekana waxaa weeyaan waa iska S shaped, saan u yaalaa badanaa, soomadan garan, because waa wax isku xiran. Okay, marka waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysateen chartkan, graafkan. Saddexdii graph oo ugu muhiimsanaa kanaa noogu dambeeyey. Marka datadaada aad rabtid inaad organize garaysid graphical form ahaan, waxaad isticmaalaysaa saddexda mid. Midka koowaad aan soo baranay waxa weeyaan waa histogram, waa midkan aad aragtiin. Midka ku xigana waxa weeyaan waa frequency polygon, waa midkan aad aragtiin. Midka ugu dambeeyana waa midkan hadda aan qaadanay oo ah ogive of record temperatures, ogive ama cumulative frequency graph waxay la dhaho. Meeshan qoraalka waa yar khalday. Meeshan waxaa laga rabaa temperatures. Okay, waa hagaag. Intan ayaan ku ekeenaya cashirka maanta. Waa intaa iyo aan mar dambe ka kulmayno. Mahadsanideen.